قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله waxaan akhrinaynaa casharkii tafsiirka. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 43aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Casharkan oo ah in sha Allahu tacala casharka ugu dambeeyay Suuratu Ibraahim, aayadda 43aad, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dadka gaaloobay, diiday Ilaahay mabda'iisa subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Casharkan marka casharka ku xiran yahay, Ilahay uu leeyahay: ha u qaadanin, walaa taxsabana Allaha, ha u qaadanin, ha u malaynin, yaysan kula noqonin, an taxsabana Allaha, Ilaahay ha u qaadanin, haafilan, inuu moog yahay, camaa yacmalu daalimuun, daalimiintu waxay samaynayaan. Arrintu waxay tahay in dib loogu dhigayo maalinta qiyaamada, maalintaas oo indhuhu ay maaragtay taagmi doonaan, araggu uusan dhadhaqaaqayn. Casharkii hore ayay ku xidhan tahay marka ayaddan. Kooxda dhaalimiinta ah, dhaalimiinta hadda waxaa loo jeedaa dulmiga oo gaalnimada ah ayaa loo jeedaa, leannahu dulmigu waa noocyaal. Waxaa jira dulmi oo dulmulkufri ah, sida Ilaahay ku sheegay shirkiga, ilahay yiri subxaanahu wa tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim, buu Ilaahay yihi jala wacala. Shirkigu waa dulmi aada u weyn. Marka qaarkood dulmiga inta la idlaaqo ayaa bimacna shirki baa Qur-aanka loo jeedaa. Marka wadaalimuuna haddii la yidhaahdo, bimacna almushrikuun ayay u dhigantaa meeshan oo kale. Dhaalimiintu, mushrikiintu, maalinta qiyaamada noocaas bay noqonayaanoo waa la soo saaraya ayagoo aada u baqaya. Tilmaamaha casharkani marka wuxuu ka hadlaya dhaalimiintu say u muuqanayaan ama gaalada u muuqanayaan maalinta qiyama marka la soo saarayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dib ugu dhigayaa maalin indhuhu ay taagmayaan, muhticiina xaala kownihim muhticiin, ayagoo ah kuwa degdegaya. Dhaalimiintu ayagoo ah muhticiina, kuwa degdegaya. Xaggee bay u degdegayaan? Waxay u degdegayaan ila addaaci, muhticiina ila addaaci, sidii Qur-aanku uu yidhi. Waxay u degdegayaan yeeritaanka loo yeerayo maxsharka qiyaamada, meesha loogu yeerayo ayay u degdegayaan. Muhticiina waa xaalo, xaala kownihim ay yihiin muhticiina bimacnaa musriciin, ayagoo ah kuwa degdegaya oo meesha loogu yeerayay u degdegayaan. Luqada Carabiga yacni ihtaacu wuxuu yimaadaa qofku asagoo ordaya, luquntana markuu taagayo ayaa loo isticmaalaa. Waa nooc ka mida orodka oo qofku markuu ordayo oo luquntana uu taagayo, meesha uu kora fiirinayo ayaa loo isticmaalaa ihtaaca luqada Carabiga. Muhticiina xaala kownihim musriciina, ayagoo degdegayo cidda malaga u yeeraya ayagoo u degdegaya ayaa loo soo saarayaa. Muqnicii ru'uusihim, muqnicii waa xaalad labaad, ayagoo ah muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwa taagaya oo kor u taagaya madaxooda. Madaxtaagga waxa weeyaan calaamadda noocay usoo baxayaan oo qabuuraha looga soo saarayo ama xabaasha looga soo saarayo ayaa Ilaahay aayadda ku tilmaamaya. Horey waxaanu ku sheegay tashkhasu alabsaar, indhahoodu maarata inay taagan yihiin. Waa midda koowaad oo cilmaada lagu magacaabay tashkhasu fiihi alabsaar, calaamadda ay leeyihin waa indhahoodu inay taagan yihiin. Calaamada kale waxaa lagu sheegay inay degdegayaan marka xabaasha laga soo saaroba, inay maaratay degdegayaan oo malaga u yeeraya raacayaan. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu, sida Ilaah yidhi, cidda u yeeraysa ay raacayaan. Calaamadda saddexaad ay leeyihiin waa muqnici ru'uusihim.
Madaxyaalkoodu waa taagan yihiin. Madaxyaasha taagan waxaa loo jeedaa qofku markuu maaragtay uu ordayo ee muhiimad weyn ay hayso ama duruuf weyn ay hayso, waxuu isha ku qabanayaa moolka iyo meesha uu socdo ayuu indhaha maaragtay ku taagayaa, leanna arrin weyn baa sugaysa. Marka madaxa ayay kor u taagayaano ama naarta ama maxsharka ama booska la geynayo ayay maaragtay indhaha kor ugu taagayaan. Markaas madaxoodu waa fiirinaya ayagoo ordayaan. Muqnicii ru'uusihim, ereyga la yidhaahdo, yani ereygan wuxuu asalka ka yimid waa min alfaadi aladaad baa loo isticmaalaa. Mufasiriinta haddaa aragti markay fasirayaan qaarkood muqnici ru'uusihim ee ku fasiraya mudadi'ii ru'uusihim baad arkaysaa, madaxa ayay raaricinayaan. Qaarna waxay ku fasireen sida Cabdullahi ibn Cabaas ay ku fasireen raaficii ru'uusihim, madaxyaashooda kor u qaadaya. Maxaa yeelay lafdiga labada nooc baa loo isticmaalaya. Asalkuna wuxuu ka yimid alqunuuc waliqnaac. Iqnaac intaba waa laga iskeena ereyga qunuuca sida la yaqaano oo aan isticmaalno, waxaa loo isticmaalaa insaanun qaanic marka la yidhaahdo, insaan qanacsan oo aan waxba weydiisan bini aadamka. Qofku markuu yahay qaanica waa qof iskala weyn inuu dawarsado ama wax inuu baryo kale iskala weyn weeyaan. Saas baa loo keeno qof madaxiisa kor u qaadanaya. Haddaad dhimanayso dhararka waa la iska duwaa se yirahda maarta qofku asagoo baahan buu maarata haddana uu bini aadamka uusan u baahnayn, liannahu yatarafac can dalik, waa iskala weyn yahay arrintaas. Marka asalku ergu isku meel bay ka yimaadeen oo qofku madaxiisa kor u qaato. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas iyo jamhuurta mufasiriintu waxay rajaxayaan tafsiirka ah inuu yahay meeshan oo kale bimacnaa rafci ra's, madaxooda kor u qaadayaan markay ordayaan, muqnici ru'uusihim xaala kownihim ay muqnici ru'uusihim. Calaamada kale ay leeyihiin waa laa yartaddu, soo noqon mayso, ilayhim ayaga, darfuhum ishoodu dib ubaarka ishoodu soo laaban mayso, ama isha waxaa tiraahdaa darafteedu. Insaanku markii uu maaragtay meel fiirinayo, hadduu caadi yahay, had iyo jeer waa libiqsadaa, indhahana waa nuuxnuuxiyaa. Darafkiisa ishiisu iyo dariftiisu ama isha baarkeeduna waa dhaqdhaqaaqaa. Laakiin haddii uu naxsan yahay ama mufaaja'a iyo wax weyn ay ku yimaadiin, wuxuu waayaa ishiisa maaragtay libiqsigeed. Waxaa la yidhahdaa qofkaasu meel buu ku qalalaa markii ay nixitaanku way ku yimaado. Balnimada indhood buu inta taago, tashkhasu fiihi labsaar si qur-aanku yidhi, ayaa waxaa ku darmaya isha ha taagee inuusan isha libiqsan baa ka dhalanaysa maarta ee indhaha meesha uu ku qalalo, afka intuu kala qaado ishana meesha ku dhejiyo maaragtay, ishii maar soo noqoshay darafkii soo noqona waa weynaya. Marka waxay kutusinaysaa amakaag iyo duruuf ba-an oo haysta ayaa ayadu kuna tusinaysa maalintaas. Maanta xaqii loogu yeerayaa way diideen, laakiin maalinta bacfiga waxaynu qabsan doonaa duruuf aada weyn baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka duruufta xanuunka qalbiga ah intaan la gaarinin, daahirkooda dushooda sare baa naloo sifaynayaa nooca ka muuqanaya, leannahu xaaladda dusha sare ka muuqanaysa waxay daliil u tahay xaaladda qarsoon ee qalbiga iyo laabta ku jirta iyo dareenka hoose ayay ma garanaysaa keenaya. Oo insaanka dhaqankiisa sare ayaa waxaa loo daliishadaa hadee jeer maaragtay laabtiisa iyo qalbigiisa iyo daaqligiisa waxyaalaha ku jira. Naxdintaas baa haystaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo maalinta waxaa lagu keenaya ayagoo indhahoodu maarata meel ku qalaleen, ayagoo madaxoodu ay taageen, ayagoo ma garanaysa degdegaya, ayagoon maaragtay indhahooda baarkooda uusan soo laabanayno, ayagoon maaragtay indha libiqsanaynin, indhahooda aysan dhadhaqaaqaynin, darfahoo indhahoodu ay taagan yihiin. Waxaa kasii dara intaasi marka dusha sare marka la tilmaamay asalkii bini aadamku meeshay wax ka dareemayeen oo qalbigii ahayd oo daahirkan waxa ka muuqanaya asal u ah ayaa la tilmaamo oo waxaa la yidhi wa af'idatuhum, qalbiyaalkooduna iyo laabahooduna hawaa, bimacnaa khalaa, kuwa maran weeyaan. Qalbiguna waa maran yahay oo insaanku intuu maaragtay qalbigiisa fikrado kusoo dhici karayaan waa qof jaanis wanaagsan haysta weli weeyaan. Laakiin markuu xataa waayo tafkiirka iyo fekerka u waayo, markaasi waxa weya waa duruuf adag ee qofka maraya weeyaan. Marka qalbigooduna waa hawaa, sida qur-aanka Ilahay ku sheegay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadiis markay Nabi Muuse biyaha ku riday.
Waxay dareemaysaa wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacala, faariqa wuxuu noqday Nabi Muuse hooyadiis qalbigeedii faariqa, mid maran. Waa noocan oo kale, waa hawaa bimacnaa khalaa. Hawada waxay yidhahdeen luqada carabiga waxa lagu yihahdaa meesha maran bay carabtu yidhahdeen maarata. Anta nakbun hawaau, Xasan ibnu Thaabit bay ku jira shicirkiisa mar oo Abu Sufyan waxa ka sheegayay, waxaa tahay fulay qalbigiisuna maran yahay buu leeyahay maarata, ayuu ku yidhi maarata. Marka waa noocaasoo qofku maaratay inta uu heli karayo maskaxdiisa fikrada kusoo dhacayaan oo fekerayo, waa maruu jaanis wanaagsan haysto weeyaan, una dabeecad tahay maarata. Laakiin markay arrintu aad u xumaato ay meel xun gaarto, wuxuu qofku weynayaa xataa go-aan qalbiga iyo fikrad inuu waayo. Saas baa loo jeedaa wa afidatuhum, laabyaalkooduna hawaa mid maran weeyaan, bimacnaa khalaa, waa mid maran weeyaan. Tafsiirkaasi waa tafsiirka ay ku tageen badanka mufasiriintu. Waxaa kaloo lagu fasiray oo Cabdullahi bn Cabaas uu ku fasiray wa afidatuhum hawaa, qalab laabahoodu waa maran yihiino, waxay ka maran yihiin meeshii ay ku jireen ay joogeen. Afida markaas wuxuu ku fasiray bimacna alquluub, laabtu way maran tahay. Oo waxaa loo jeedaa qofku markuu cabsado, cabsi weyn ay gasho, qalbigu meeshiisa waa ka baxaa, waa ka kaca, wuxuu soo aadaa xagga kore usoo kaca. Walidalika markaad naxsan tahay qalbigu waa ku garaacaya, qab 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 buu ku leeyahay qofka, ma garanaysa qalbigaaga wadnaha garaaciis in la maqlaa suurtagala qofka ku dhowo u maqlo markaad cabsanayso maarta. Cabsidu markay sii badato, qalbiga garaaciisa iyo cabsidiisa weynankeeda ayaa waxa weeyaan kor buu u kacanaya. Id ilquluubu lada alxanaajiri, sida qur-aanka Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qalbigu markuu inta soo kaco oo kalxamaha soo gaaro, xaaladaas ayaduna waxa weyan waa xaalad rucbi, argagax iyo cabsi iyo khawf shadiid ay ku tusinaysaa. Qalbigooda noocaasoo kale noqonaya. Wa afidatuhum hawaa, sidoo kale waxaa tafsiirka lagu fasiray wa afidatuhum hawaaun can iliimaan, laabahoodu waxay ka maran yihiin iimaan iyo alla ka cabsi marka lasoo saaro maanta qiyaamada, leanna quluubtaana maysan ahayn quluub alla ka cabsata subxaana wa tacaala. Wax alla wixii iimaan ahay, wixii tawxiid ahay, wixii alla ka baq ahay ayay maalintaasi quluubtoodu way ka maran tahayo. Dee wixii iimaan ahayba qalbiyaal aan alla ka baqin bay ahayd adduunyada markay joogto maarta. Intuba markaa tafsiir isdiidaya ma aha. Almuhim xaaladaasu qur-aanku inoo sawiraya. Ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala, aniga idinkaba Allah inaga badbaadiyo. Duruuf adag weeyaan. Duruuftaasi dadka ka diiday manhajka Ilahay ka jeestay oo alla kaliya subxaana wa tacala aan caabudi jirin, xaaladaas bay kusoo baxayaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, aan kusoo saarayna. Marka hayaysan kula weynaanin maalintan adduunyada yarta ah oo ah gaalada iyo dadka Ilaahay diiday oo kitaabkiisa la dagaalamaya oo xaqa ishortaagaya oo duruufaha adag islaamka marsiinaya, in Ilaahay u kaadiyo oo ay beryo noolaadaan wax weyn ma aha, ee hala yaabeen baa leeyahay maarata. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aalimuun, saasa lagu leeyahay maarata. Marka ha u qaadanina inuu Ilaahay hilmaansan yahay kuwa dhaalimiinta ah subxaana wa tacaala, ee Ilaahay jala wacalaa maalintaasi ayuu dhigayaa, ee ha u qaadanina Ilaahay inuu maaratay ou hilmaansan yahay. Arrintaasi ha u qaadanin baa lagu leeyay maarata, ha u qaadanina muslimiina, Nabi Maxamedna ha u qaadan calayhi salaatu wasalaam. Waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaab. Maalintaa waa weyn maadaama la suuradeeyey oo qofka lasoo saarayo gaalka habkuu yahay nolol qur-aanku noo suuradeeyey, ayaa qur-aanku wuxuu dhex galay maalintaasi say noqonayaan dadku iyo habka dadka loo soo saarayo, khaasatan jaanibka oo gaalada oo xaqa diiday baa xoogga la saaraya. Ilaah jala wacalaa asagoo nabigiisa Maxamed calayhi salatu wasalaam amar siinaya, amarkaasuna waa amrun liummatihi wa amrun liducaat fi kulli zamaanin wa makaan. Amarka nabiga la siinayana waa amarka dadka ducaadda ah ee Nabi Maxamed dabagalay oo raacay buu amar u yahay. Maxaa yeelay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka ilahi ina ku daydaan baa la doonaya. Balliquu canii walow aaya, suu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dadka ducaadda, dadka dhaxlay warahatu lambiya khaasatan, Ilaahay jala wacala nabigan uu ku yiri baan oran lahay calayhi salaatu wasalaam: inama alculamaa warahatu lambiya waina alambiya lam yuwarithuu dinaara walaa dirham wainama warithuu lcilma faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Marka irfigaas dhaxasha nabiyaashka dadka qaatana waajib bay ku taasiya nabiga amarka la siiyey oo kale calayhi salaatu wasalaam. Amarkaasi marka Ilah wuxuu leeyahay waandir innaasa, dadka udig, uga dig baan oran lahaa. Waandir innaasa, dadka waxaad uga digtaa, yowma maalin uga dig, yaatiihim oo u imaanayo alcadaabu, cadaabkii oo u imaanayo. Maalintaa dadka uga dig baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waandir waa ficlu amr, amarkana waa waajib in dadka loo digo. Sideenana waxaan garanaynaa waxaa la indaarka, digitaanka waxaa la yidhaahdaa, lama yidhaahdo Markii uu dhaco shaygu kabacdigeed lama yidhaahdo. Indaarka waxaa la yidhaahdaa shaygu intuusan dhicin ka hor qofka in looga sii digo oo loosii sheego. Maalintan marka intaysan imaanin oo basharka aysan ku imaan noocan u weyn ee Qur-aanku uu suuradaynayo oo masawirayo, intaysan imaanin dadka in looga sii digo waa waajib weeyaan, sousan qofna oran jaahil baan ka ahaa, ma aanan garanaynin. Ducaadda iyo muuminiinta iyo muslimiinta, kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can lmunkar, arrintaasi waa waajib bay ummadda ay ku tahay maarta. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: waandir innaasa, dadka uga dig. Annaasa, andara ficilku laba mafcuul buu qaatay. Midka hore waa annaasa, mafcuulka labaadna waa yowma, yowmadaas weeyaan, laba mafcuul buu qaatay. Marka andir annaasa, dadka uga dig, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka loo jeedaahi asha ku jirta waa jinsiya, yacni andir innaasa kula annaas, dadka dhammaantood, muumin iyo gaal ha noqdo, ciday doonto ha noqoto, bini aadamka waa in looga digo. Waqad acdara man andar, intuusan shaygu dhicin baa looga digayaa. Qofkii digayna waa dadka u cudurdaarayo inuu cudurdaarkii soo gaaro intay qiyaamaha ku imaaneen oo duruufta adag aan la gaarin. Waandir innaas, waandir innaas, waxaad uga digtaa yowma, maalin uga digo. Yowmadaane daraf meeshan oo kale lama ciraaba, mafcuulu bih baa la ciraabaa, leanna waxaa laga digayaahay camal maahan maalintaasi, maalintaa ka baqitaankeeda lafteeda weeyaan. Yowma, maalin, yaatiihim alcadaabu, yowma yaatiihim alcadaabu, maalin cadaabku imaanayo. Asha ku jirta cadaabka waa cadaabkii baan odhanaynaa, waa cadaabka almacruuf almachuud fi sharci, waana cadaabkii maalinta qiyaamada weeyaan. Saa darteed baa ashan loo geliyey inay cahdiya tahay weeyaan, cadaabkii saasaa u nir maarata Soomaaliga, lianna huwa cadaab almacruuf wa cadaab almachuud, waa cadaabkii la yaqaano weeyaan, waa cadaabu yowma alqiyaama. Maalintaa uga dig baa laleeyahay, yowma yaatihim alcadaab. Waxaa laga dhigaya cadaabka laftigiisu inuu imaanayo. Cadaabka ma loo imaanaa, masaga la imaana, mase isaga laftigiisaa imaanaya? Intuba way dhacaysaa maarta, cadaabka laftigiis inuu yimaado maarta, laannu nabigeenu alayh slam waxaa ka sugnaatay yu'taa bijahannama yowma alqiyaama lahaa 70,000 zimaam, jahannama laftiga in la keenayo. Macshirka ma garanaysaa? Dadku waa maarata iyaguna waa imaanayaan, cadaabkeena waa la keenaya. Yowma yaatihim alcadaab, maalinta cadaabku u imaanayo oo fa yaquulu, durbaba ay odhanayaan. Fa'da fiiri maarata, fa'du bimacnaa waa tacqiib mubaasharatan. Markaasay fayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii dalamuu, naftooda dulmiyey, gaalnimada ee kufriga ku dulmiyey, ayaa waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, akhirnaa, ilaahu dib inoo dhig, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, muddadaasoo qariibin ee dhow maarata. Ilah wax yar jaanis yar ina sii bay odhanayaan. Markay cadaabkii arkaan ay leeyihiin maarata, ilaahu dib inoo dhigo, adduunyadii wax yar inugu celi oo jaanis yar ina sii maarata. Oo maxaad qabanaysiin haddii jaanis laydin siiyo, dib laydin dhigo? Nujib dacwataka, yeeritaankaagaan aqbalaynaa, baaqii naloo soo jeediyey. Hadda waxaa la waandir innaas, dadka u dig, digitaankii bay diideen loo digay. Marka waxay leeyihiin dacwadii naloo soo jeediyey iyo baaqii naloo soo jeedeeyey ayaan aqbalaynaa maarata, oo indaarkii naloo digay baan qaadanaynaa. Waa nujib, waxaan yeelaynaa, dacwataka, dacwadaada iyo baaqaagii baan aqbalaynaa. Wanatabici rusul, rusushana waan raacaynaa naloo soo diray. Waxaan meesha ka garanaynaa laba waxyaalood in lagu badbaado: ijaabu dacwa, dacwat Allahi caza wajal, aw ijaabu daaciya ila Allahi caza wajal, in dacwada Ilaahay oo tawxiidka iyo Alla kaliya la caabudo oo laisugu yeeray in la aqbalo, iyo itibaacu rusul, rususha oo la raaco oo rusul la dabagalo maarta. Marka waxay ogaadeen asbaabta lagu badbaaday garteen maalintaas. Markaas waxay leeyihiin nujib dacwatak, yeeritaankaaga iyo baaqaagaan aqbalaynaa, wanatabic arusul, rusushii nooloo soo dirayna waan raacaynaa. Rususha dhammaantood waa in la raaco maarta, khaasatan rususha dhammaantood manhajkooda nabigeena la yimid calayhi salaatu wasalaam. Ciddaan rususha waa rumayn oo rususha raacin maxaa weya? Ilahay ma rumayn subxaana wa tacaala. Saa darteed baa la jamciyey meeshan. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ciddii raacday rususha dhammaanteed bay raacday. Wanatabic arusul, markaasaa lalagu leeyahay: awalam takuunuu, miyaadnan ahaanin, aqsamtum, mid kuwa ku dhaartay, min qablu, hadda ka hor, markii baaqa laydin soo jeediyey, markii laydin digay, miyaadnan dhaar ku marininin, maa lakum, inaysan idiin sugnaanin, min zawaalin, ka guuritaan, inaadnan ka zuulaynin geeri? Mise kuma aadnan dhaaran oo maadnan odhanoo haddaan dhimanno laa nazuulu can ilmowt, geeri ka tegi mayno, saan u dhimana baa noqonaynaano lasoo saari maayo? Soo kuma aadnan dhaaranin? Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allaahu man yamuut bay ku dhaarteen. Ayagoo dhaar meesha ugu dambeeya ku dhaartay ayay yihahdeen laa yabcathu allahu, ilaah soo saari maayo, man yamuutu, cid dhimata bay yihahdeen. Yahay bimacnaa laa nazaalu can ilmowt, Cadam baan noqonaynaa, expire baan noqonaynaa, waa noo dhammaanaysaa, khalaas, dhulkaan ku milmaynaa. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun ainaa lamadiinuun. Soo fikrigiinu noocaas ma ahayn? Geerida waxba kama dambeeyaan oo maa yani maa lanaa min zawaal bay leeyihiin. Haddaan dhimanno, dhimashada lama inkiri karo ayada, waa arrin reality ah oo cid odhan karaysa ma jirto weligay waa noolaanaya. Gaal iyo islaam cid inkiri karaysa ma jirto. Laakiin arrinta ay inkirayaan waa maa bacda almowt, maa lana min zawaal, ka zuuli mayno geerida inay leeyihiin. Waxaa kaloo dhici karayso iyaduna aan diidayn, waxay odhan jireen maa lana min zawaal maa naxnu fiihi min alxayaati walmutca, raacada aan ku jirno maanta xataa haddii nala soo saaro ka zuuli mayno, sidii oo kale inaan sugaysa maarta. Haddii rabbi wain ruditu ilaa rabbi la ajidanna minha khayran munqalaba, saas bay le maarta. Haddii lay soo saaro wax ka khayr badan baan leeyahay. Ina lii cindahu lalxusna, alla agtiisa waxaan ku leeyahay midii wanaagga badneed ayaan leeyahay ba odhanaya gaalka, si adduunyadaba la i siiyey. Soo marka arrintiinu soo saas dhaartiinu maysan ahayn baa laleeyahay maarta. U fiirso qur-aanka. Qur-aanka waxyaa la yidhaha marka qaarkood waxa la yidhaha jirahda alxadf, erayo la gooyo, sababtoo ah hadalka waa laga fahmi karaa mubaasharatan. Qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay shayga inaad gooyso marka qaarkeed bay ka fiican tahay inaad sheegtid. Haddii ay yidhaahdeen maaragtay rabbanaa akhirnaa, ilaahu dib inoo dhig bay yidhaahdeen, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, qariibin ee dhow ayay muddo dhow ilaahu dib inooga dhig. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan ay la mid tahay. Farjicnaa nacmal saalixan, ilaahu dib inoo dhig, camal wanaagsan aan samayne, nacmal saalixa. Markaasaa waxa weeyaan waxay kaloo yidhaahdeen akhirnaa ilaa ajalin qariibin nujib dacwatik, meeshan oo kale akhirnaa nacmal saalixan gayra aladii kunaa nacmal, dib noo dhig, camalkaan samayn jirnay mid aan ahayn baan dib. Marka waxay doonayaan camal yar baa Allah ka dhigay, jaanis yar in la siiyo, oo ta'khiirka hadda ay ujeedaan waa in dib loo celiyo maarta. Qofku laano xeeradii funar waa kala dhaceen, jaaniski waa dhammaaday. Mar hadduu qofku geeriyoodo waa dhammaatay. Markaasuu farta dhexda ka qalina ku leeyahy allow yaa jaanis yar isiiya ayuu leeyahy maarta. Akhirnaa, dib inoogu dhig, ilaa ajalin, muddo, qariiban, weliba dheer, waqti badan yaan la siinin maarta. Ilaa ajalin baciid la odhan maayaan, yani jaanis dheer baan u baahana odhan maayaan. Waxaan u baahnaa waqti yar, zaman yar, saacado yar. Waxaan samaynaynaa saacadahaas yarta haddii nala seeyo, nujib dacwatak, dacwadaadii baan ajiibaynaa, aqbalaynaa, wanatabic rusul. Meesha maxaa ku xiran? Maxaa la odhan lahay? Awalam takunuu yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa meesha laga odhan lahaa mubaasharatan jawaabtii baa la siiyey, leanna hadalku waa waadix jiddan in ma garanaysaa. Markay hadalka yidhahdeen mubaasharatanba waxaa lagu leeyahay awalam takunuu, miyaadnan ahayn, cindamaa kuntum fi dunya, noloshan markaad joogteen, hadihi alxayaatu aad ku noolaydeen oo rusushu idin digeen oo wax kaas laydin sheegay, awalam takunuu, miyaadnan ahayn adduunyada, aqsamtum, kuwa ku dhaartay, min qablu, ay min qabli almowt, geerida ka hor, soo kuma aadnan dhaaranin, maa lakum, inaysan idiin sugnaanin, min zawaalin, ka zuulitaan aad geeri ka suulaysiin, soo kuma aadnan dhaaran inaadnan maarata barwaaqada isaga jiraysiin, soo kuma aadnan dhaaranin arrintaasi, ma garanaysaa? Maa lakum min zawaal, waxa inaadnan suulitaan wasakantum, soo ma aadanan deginin, alam takunuu sakantum oo kale weeyaan, soo ma aadnan deginin, fii masaakin aladiina, kuwii deegaamadoodii, dalamuu anfusahum, nafyaalkooda dulmiyey, dhul gaalo soo ma aadnan deginin, oo watabayana lakum, alam yatabayan lakum, soo idinma caddaanin, watabayana lakum, soo idinma caddaanin, kayfa facalnaa, saan ku samaynay, bihim, ayaga saan ku samaynay, soo idinma caddaan saan u halaagnay. Wa darabnaa, soo ma yeelinin, lakum adinka, alamhaala, tusaalooyin, soo maarata soo idinkuma yeelin baa laleey maarta, tusaalooyin dhowr ah soo maarata iduma aanan samayno, idinkuma yeelin. Nacam, waxyaalaha lagu leeyahay wasakantum, luqada carabiga ereyga la sakana, ficilka la yidhaha sakana yaskunu sukuunan bimacna alhuduu weeyaan. Waxaa la yidhahdaa rajulun saakin, waa wax degan weeyaan. Qur-aanka markuu ka hadlaya haweenta, wajacala baynakum, waxaa la yidhi maarata huwa aladi khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha, jacala lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Waa inaad u xasishin, xasilooni, sakanka kaas asal. Maxaa yeele qofku gurigiisu meel ku degan yahu, raaxo ku yahay, uu ku xasilan yahay weeyaan, ou dareemayo huduu iyo deganaansho uu dareemayo.
Meeshan baa laga keenay sakanka laga keenay. Gaalada dhulkooda ay deganaayeen, deganaanshaha waxaa ugu jiray sakan. Qofka kala duwan yahay meel inuu dego iyo meesha inuu ku qanacsan yahay laftigeed. Haaulaai sakanuu diyaar alkufaar, gaalo meelay degan yihiin bay degeen, laakinahum haddana way ku qanacsanaayeen. Waxay ku deganaayeen gaaladaas iyo aaminaadooda iyo caqiidadooda iyo manhajkooda, intuba way ku xasilanaayeen, raalli bay ka ahaayeen. Marka arrinta lagu haystaa waa saas weeyaan. Gaalaad degteen, la mabda baad ahaydeen, waxa weeyaan deegaamadoo dhaxasheen, waana ku qanacsantihiin. Saasaa lagu leeyahay wasakantum, waxaad ku xasisheen, fii masaakin aladiina, kuwii daarahoodii iyo deegaamadoodii, dalamuu anfusahum, nafyaalkooda dulmiyo gaalnimo ku dulmiyey. Meeshaas baad ku qanacdeen oo ku qanacsanaa jirteen. Wa tabayana, waqad tabayana, xaal uuna idin caddaaday, lakum adinka, kayfa facalnaa, saan ku samaynay, bihim, kuwaa dalamada aho gaaladaasaan ku samaynana waa idin caddaatay, oo waxawey intay nacaasiyeen oo gaaloobeen baan halaagnay, deegaamadoodii baad dhaxasheen, raadkoodii baad arkaysiin, diyaara Thamuud iyo Caad iyo si loo galay baad indhaha ku haysiin, raalli baad ku tihiin, sidoodii o kale waddadii baad qaadeen. Waqad tabayana lakum kayfa facalna, walxaal tabayana u caddaada, lakum adinka, kayfa si facalnaa bihim ayaan ku samaynay. Waxaa intaas sii dheeraad ah, wa darabnaa, waan yeelnay, lakum adinka, alamhaala, tusaalooyin kala gedisanood wax ku fahamtiinna waa idiin samaynayo, ayagana tusaalaan idinkaga dhignay. Waxaa laysugu daray inay indhahooda ku arkeen iyo in aayaadka Ilaahay soo degeen oo ay haddana usii caddeeyeen oo tusaalooyin loo sameeyey. Dhinac walbo wax loogu sheego cid waa laydin sheega baa leeyahay. Marka waa laydin cudurdaarku waa idin soo gaaray, wax kasta waa laydin caddeeyey. Ayadoo intaa laydin sameeyo, laydin digay, ayadoo ma garanaysa rususha idin yimaadeen adigoo gaaladii la deganay oo xaqi laydin caddeeyey, tusaalooyin baa laydin sameeyey, ayaad waxaad kusii darteen inaad shirqool ku samaydeen dacwaddii iyo diintii iyo tawxiidkii ka hor timaadeen. Waqad makaruu, way shirqooleen, dhab ahaantii, makrahum, shirqoolkoodii bay shirqooleen. Yacni shirqool suuradayso intaad doonaysid. Makrahum waa mafcuulu mutlaq. Mafcuul mutlaqa waxaa loo doortay yacni makriga nooc kasta uu yahay. Waa mafcuul mutlaq oo bayaanan noocu buu caddaynaya ficilka. Waxay shirqooleen shirqool kaa damacdo sawirto awood kasta intay uleeyihiin oo inay dacwada is hortaagaan oo inay tawxiidka is hortaagaan way sameeyeen. Maarta nabiga waxay isku dayeen inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii islaamta waxay isku dayeen inay islaamka ka saaraan, gaalnimo dib ugu celiyaan. Ciddii diiday qaar waa laayeen, qaar waa qixiyeen, ma garanaysaa, way la dagaalameen. Bikulli wasiila isticmaaleen, waddo kasta oo la isticmaali karo, shirqool loo isticmaali karo ayay isticmaaleen, iyagoo tawxiidkii iyo diintii iyo xaqii iyo iimaankii loogu yeerayo. Waqad makaruu, dhab ahaantii way shirqooleen, makrahum, shirqoolkoodii dhammaystirraay bay shirqooleen. Laakiin waa cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu ahaaday, makruhum, ayaga shirqoolkoodu. Yacni say shirqoolkoodu muxuu qaadi karayaa? Shirqool alla wax kasta og oo waxba ka qarsoonayn, shirqool uu alla furfurayo waxba maarata ma qaban karayo. Wa cinda Allahi makruhum waxaa loo leeyahay waxa ay shirqoolayaan waa Ilaahay iyo awliyadiisa iyo nabiyaashu soo diray weeyaan, oo Ilaahay uu ilaalinayo subxaana wa tacaala. Marka shirqoolkoodu wax uu tarayo iyo wax uu qaadi karayo midna ma jirtaa laleeyahay maarata. Wa cinda Allaahi makruhum, waxa weeyaan shirqoolkoodu, waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi, alla agtiisa ayuu makruhum, shirqoolkoodu ayuu ahaaday. Sidaa darteeda ayaa shirqoolkay xiraan ba Ilahay baa qarxinayay subxana wa tacala, sida Qur'anka ilah yidhi: walaa yaxiiqu makru sayi'u ilaa biahli. Ayagooba dib ugu noqdeen maarta, shirqoolkay dhigayaan ayagaba dib ayaa ugu laabtay. Sidaa darteed meeshan wa cinda Allaahi makruhum loo jeedaa, waxba ka dhibi mayso bini aadan caadi oo kula mid ah. Waxaa dhici karta inaad waxba shirqooshid oo been ka sheegtid oo wax u dhigtid oo ma garanaysaa qob moos u dhigtid oo balaayo u maloogtid oo maaragtay haadaan u qodid, oo waa dhici karaysa qof kula mid ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala shirqoolka intaadan shirqoolinba ku og waxaad qabanayso, oo asagu awooddaada iyo enerjigaagaba iska leh. Seed u awoodi karaysaa inaad shirqool ugu dhigtid maarta? Subxaana wa tacala wax ka qarsoon ma jirto jala wacala. Marka Ilaahay waaba shirqoolkoodu agtiisa uu ahaado oo la socda baa leeyahay maarta. Wa cinda Allahi makruhum. Weliba shirqoolka ay sameyan intuu doono hala ekaado. Wain kaana makruhum, maa kaana muusan ahaanin makruhum, shirqoolkoodu, latazuula, mid ay la suulayso, minhu, asaga xaggiisa, aljibaalu, buuruhu. Si kasta shirqool kasta ay sameeyaan, shirqoolkoodu iyo makrigoodu ma u malaynaysiin baa leeyaha buuraha waaweyn inuu dhaqaajin karo? Waa maya, soo maaha? Nabi Maxamed iyo asxaabtiisu buuraha waa ka xoog weyin baa laleeyahay.
Waxaa lagu shabahayaa buuraha waa ayaga sugnaanshaha ay sugan yihiin iyo iimaankooda xoogga uu leeyahay. Buuraha waa ka xoog badan yihiin, saysan awood aadna ugu lahayn buuraha inaad makri ku dhaqaajidiin, ayaadnan maarata dacwadaadna maarata ayaadnan dhaqaajin karin baa leeyahay. Oo waxaa laga dhigayaa xoogga ay leedahay dacwaddu iyo tawxiidku ay leedahay inay ka xoog badan taha buuraha. Marka ku qiyaasa leeyahay maarata keena makri buuraha burburin karay, haaulaai aqwaa min aljibaal. Ma garanaysaa? Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Carabtu waxa ay yaqiineen ama laga yaqiino duruufaha waxa ugu xooga weyni buuraha ayay ahaayeen maarta, leanna mandiqa buuraley bay ku noolaayeen, way garanayaan buuraha iyo salbadooda iyo adeygooda si u sugan yihiin. Marka waxaa leeyahay makrigaa damadiin sameyn makrigiinu maaraan buuraha uusan jajabin karaynin. Diinta islaamka iyo tawxiidku iyo xaquna waa ka xoog wen yihiin buuraha. Marka buuraha waxba dhibi kartiin baa laleeyahay, ma garanaysa? Makrigu intuu doono ha gaaro, Ilahay baa xoojinaya, leanna quwad ilahay weya, waa gargaar Ilahay subxaanahu wa tacala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wain kaana inta markaan waxaan ka dhigaynaa midii naafiyada ahayd, in kaana maa kaana ku fasiraynaa. In kaana maa kaana muusan ahaanin makruhum shirqoolkoodu litazuula, oo laamta lohoos dhigo. Litazuula haddii laamta lohoos dhigo waxay noqonaysaa laamtani laamuljuxuud ayay noqonaysaa, saa darteed ficilka mudaarica ay nasibday. Litazuula waa maarata wain kaana makruhum maa makruhum shirqoolkoodu muusan ahaanin litazuula miday suusho minhu asaga xaggiisa aljibaal buuru la suulaan. Buuruhu waxba kama qaadi kartid, buuraha waaweyn oo islaamka iyo iimaanka iyo tawxiidka xiidaystay waxba kama qaadi kartid, buuraha waa ka xog weyn. Waxaynoo waxaa tafsiir kale ku jiro in ta inaan inhu ka dhigno maarata intii oo mukhafafa min athaqiila oo damiirkeeda aan u qadarno. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo latazuula la yidhahdo laamta. Waana akhriyey maarata Kisaa iyo akhriyay qiraad noocaas oo ayaa akhriyay maarata. Marka waxay noqonaysaa in kaana inhu shaniye kaana wuxuu ahaaday makruhum shirqoolkooda ay shirqooleen litazuula minhu ljibaal, buurihiiba inay maaratay la qarxaan oo la zuulaan oo meesha uga dhaqaaqaan bayba ku sugnaatay. Makri weyn bay sameeyeen oo inay buuraha dhaqaajiyaanba ku dhawaadeen maarata. Marka hadduu xataa makrigu intaa gaaro waxba Ilahay kama qaadi karayaan subxana wa tacaala, Ilahay baa makrigooda arkeeda. Tafsiir saddexaad baa bannaan in la fasiro inta bimacnaa low aan ka dhigno, wa in kaana walow kaana aan idhaahno, haba ahaadoba makruhum shirqoolkoodu litazuula minhu ljibaal, buuruhu mid la dhaqaaqayaan ba ha noqote, walow makrigooda buuruhu la dhaqaaqaane waxbay ka qaadi karaan ma jirto maarata. Nabi Maxamed iyo saxaabtiisa iyo xaqa iyo tawxiidka iyo diinta kama qaadi karayaan. Ee falaa taxsabana Allaha taxsaban, falaa taxsaban ha u qaadin, yay kula noqon oo yaysan ila noqonin Allaha Ilaahay mukhlifa wacdihi ballanqaadkiisa Ilahay inuu ka baxayo subxaanahu wa tacaala. Falaa taxsabanna ayuha almukhaatab, cidda lala hadlayo ha u qaadanin, maankaaga maskaxda yaysan soo gelin oo ayaysan kula muuqanin, Ilaahay ha u qaadanin. Falaa taxsabanna Allah, Allah ha u qaadanin mukhlifa wacdihi ballanqaadkiisa inuu ka baxayo oo uu ballan qaaday rusulahu rusushiisa u ballan qaaday. Ilaahay iyo rususha ballanqaad baa ka dhexeeya. Rususha marka la dirayo Ilaah wuxuu ballan qaada asagu inuu ilaalinayo subxaana wa tacaala. Laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Waxba ka baqinin, anaa idinla jiraa Ilahay leeyahay subxana wa taala. Marka ma u malaynaysaa qof Ilaahay la jiro in laga raynayo? Ma jirto maarta. Waxaa cajiibkaas waxaad arkaysaa qudrada Ilaahay. Mujtamac dhan oo awood leh ayaa hal nabi inta ka soo baxo ay mujtamacaas haddana far uma qaadi karaan. Fircawn oo qaatil ahay, dilaay ahay, cidna u naxariisan, Nabi Muuse far waa u qaadi waay. Maxuu ku jiray? Lianna fii ximaayat illah, Ilaahay ba waardihiisu ku jiray subxana wa tacaala. Nabiganaga 29 jeer in ka badan ala isku dayay in la dilo, laakiin midna ma guulaysan. Xataa duruufii ugu adkaay, isagoo hurdayo keligii jiifa aanin cadowgiisa aho cayrsanay u yimid, laakiin waa dili waaye. Intuu isku dayay inaad magaranaysaa seeftiisii weliba qaatay nabiga isagoo hubaysa. Maxaa yeelay koonka Allah maamula subxaana wa tacaala, wuxuusan asagu doonayna ka dhici maayaan. Saa darteeda ayaan rusushu Ilaahay mooye cid kale kama baqayaan. Marka maxaa Allah soo dirsaday? Marka waxaa leeyahay ballanqaadka Allah uu ballan qaaday rususha oo maarata Ilaahay qoray oo uu yihi maarata innaa lanansuru rusulana, annaga ayaa maaratay u gargaarayna rusushanada, waladiina aamanuu fi lxayaat dunya wa yawma yaqumu arrinka nooca ballanqaadkaas ah oo Ilahay rususha inuu u gargaarayo, Wa ina jundana lahum lghaalibuun ou yidhi maarta ciidankanagaa raynaya. Arrintaasi Ilahay inuu ka baxayo ha u qaadanina maarta, subxana wa tacala. Marka qofka muuminka waxaa dhici kara marka muslimiinta iyo duruufaha adag iyo dhibka haysta iyo u arko inuuba quusto, yidhahdo maya gargaarka Ilaahay. Marka Ilaahay waa gargaarsanayaa koonkan dhammaanta, daqiiqad buu ku gedin karaahe. Cidda wax ka qaldan yihiin waa adiga. In lagu gargaaraana maslaxad kuguma jirto. In loo gargaaraa koox qaldan maslaxad kuma jirto. Kooxdii saafidaha markay yimaadiin markaasa Ilahay muslimiinta u gargaaraya. Waxa laga yaba dad baa farta dhexay ka qalisan yihin, koox hebel ma loo gargaaro, laakiin haddii loo gargaari lahayba kaarisaba inay ku noqon lahayd islaamka. Islaamkana ma musiiba inay ku noqon lahayd oo shar ka weyn bay islaam ku noqon lahaayeen. Dhaqankooda iyo say samaynayaan iyo waxu dhaqmayaan ayaguba inay islaamka maarata uga khatarsanahay inay kaafiriinta suraxadaa dhici karaysa maanta aslada ma loo gargaaro, lakin waxba kama og Ilahay, caalim waa ogyahay Ilahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay cidda u gargaarayo waa inay cid toosan tahay oo islaamkii maslaxadiisa markaad ogaato koof gruub ahoo loo gargaari waayey ayagaa fartu ku fiiqanta ogow. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qudra mutlaqa uu leeyahay subxana wa tacala, addoommadiisana waa ilaaliya, ciribta wanaagsan asagaa eegaysiiya subxaana wa tacala, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka arrintaasi ila awood buu leeyahay mutlaqa iska furan, ha u qaadanin. Walaa taxsabana Allah gaafilan cama yacmalu الظaalimuun sida loo yiri baa tana loo leeyahay. Walaa taxsabana Allah, Allah u qaadani mukhlifa wacdi, ballantiisa inuu ka baxayo rusul ballan qaaday. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii casiiz weeyaan oo de se ballanta uga baxa qofka ballan wixii ballan ka baxaya waa inay fulin waayeen waxay ballan qaadeen. Laakiin Ilaahay waa casiiz oo kan awoodda keligii le weeya, cid ka awood badan karta ma jirto. Huwa alghaalibu aladi laa yuqlabu calayhi, waa aslaha awoodda loo cid ka rayn kartaa ma jirto. Marka cajsi ma jiro, yani ma garanaysa wax is hortaagi kara ma laha. Waa casiiz, sideeba markaa dhacaysa inuu ballanta uga baxo? Waa casiiz. Haddana waa duntiqaamo, waa mid aarsasho badan, cidduu ka aarsanayo aarsashadiisa wax iska hortaagi kara ma jirto subxaana wa tacaala. Awooddii iyo sifaadku uu gargaari lahay buu leeyahayo, waana casiiz waana duntiqaam subxaana wa tacaala. Marka haddii Alla cid u gargaarayo waxaa ka dhalanaysa cidda ka soo horjeeda in la jebiyo, awooddii lagu jebin lahayna Ilaahay waa leeyaho, cizada asagaa iska leh. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin laa yaclamuun. Waana duntiqaamo, ciddou damco inuu ka aarsado sow doono uga aarsanaya subxaana wa tacaala, oo cid ishortaagi karta ma jirto jala wacala. Wuxuu doonaa u soconaya, soo sifooyinkeed ma laha. Markaas ha u qaadanin Alla maar subxaana wa tacaala ballanta inuu ka baxayo. Yowma tubadalu alardu hayr alard, laba tafsiir baa ku jirto. Yowma tubadalu alardu hayr alard in aayaddan lagu xiriiriyo iyo in istinaaf laga dhigo bilow, hadal bilaaw ah. Waxaana saxa in hadalka bilowga laga dhigo, ama waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaab lagu xiro. Sababtoo haddii aan ku xirnoon idhaahno in Allaha casiizu intiqaami yowma tubadalu alardu, wuxuu u gargaarayaa muuminiinta maalinta dhulka la bedelayo. Tafsiirkaas tafsiir saxa ma ah, maxaa yeele waxaa ka dhalanaya gargaarku inuu ku xiraado oo keliya maanta qiyaamada. Aayaadka Qur-aanku si sariixa waa u sheegayaan ina alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, dhulka laftigeeda in lagu gargaarayo, aladiina aamanuu wacamilu salixaati la yastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qabli. Marka macnaheedu maaragtay yowmadaani oo ma garanaysaa darafkaani waxa wey ama bilaabaysaahoo ama waxaa ku nasbinaysaa ficil a usoo qadartadoo udkur waxaad xustaa yowma maalin inaad tiraahdo tubadalu lardu, arlada la bedelayo, hayr alardi, arka lagu bedelayo, ama inaad ku xirto xaggaasoo waandir innaas, dadka waxaad uga digtaa yowma maalin uga dig. Waandir innaas yowma yatihim alcadaab, waandir innaas yowma yatihim soo maaha. Waandir innaas, dadka waxaad uga digtaa yowma maalin uga dig dadka tubadalu alardu, arlada la bedelayo, arladan aan naqaano la bedelayo, hayra alardi, arla kale dhul kale lagu bedelayo. Wasamaawaatu wa tubadalu samaawaat, ciryaalkiina waa la bedelayaaho hayra samaawaat, samooyin kale lagu bedelaya. Hadalka muujis waa lasoo gaabinaya, waa sidaas oo kale weeyaan. Marka dhulkiina waa la bedelayaa, arladana waa la bedelaya. Yowma nadwi samaa kadayi sijili lilkutub. Nacam, wasamaawaatu madwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacala. Yowma tubadalu alardu, arladii maalin la bedelayo dadka uga dig, oo dhulkan waa la bedelayaa, hayra alardi, arla kale ayaa lagu bedelaya. Arladaa lagu bedelayo waa arla aan Ilahay lagu caasinin subxaana wa tacaala, sida saxiixeynka nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yihi yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati calaa ardin baydaa cafraa ka qursi naqiy Laysa fiiha maclamun liaxad, rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. Dadka maanta qiyaamada waxaa laisuu keenayaa, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, calaa ardin baydaa, dhul cad baa laisuu keenayaa oo cafraa ahoo naqiya ah, ma dhul saafi ah oo saafi ah, sida yacni cad yaroo rooti ah, cad yaroo kimis oo kale ah, sida oo kale ayaa laisuu keenayaa. Dhul yacni soo go-an oo saafi ah oo laysa fiiha maclamun liaxad buu rasuulku yidhi alayhi salatu qof uu calaamaysan yahay ma jirto. Yacni la odhan maayo waa deegaankii reer heblood iyo ma jirto dhulka laisuu keenay maanta qiyaamada. Ama leeyahay waa qaarad hebel, qaaradna ma jirto, calaamadna ma jirto, meel boos oo qof yaqaan ma laha, cid meel u calaamaysan ma laha maarta, dhul kalaa saafi ah. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, se ilahi yidhi subxaana wa tacaala, arradii baa iftay ilayska ilaahay subxana wa nuurka ilaahay. Marka dhulka adduunka, dhulka aan joogno wuxuu leeyahay zaman go-an buu leeyahay, ujeeddana waa laga lahaa bini aadamku inay ka manaafacadsadaan. Walarda wadacahaa lilanaam, se ilahi yidhi subxana wa tacala. Cirkuna sidoo kalea loo dhisay, laakiin maantaas waa dhammaanaysaa, nacfiga laga lahaa waa dhammaanaya. Dhul miro ka soo baxaan oo garanaysa la beerto oo ma garanaysa lagu boodboodo, dhul kale la tegaya, asbaabihii waa dhammaadeen, miro iyo la beerto. Waxaa imaanaya koonkii nooc kale u gudubin, asbaab la-aan, sabab la-aan baa laisu arsaaqaya. Marka maadaama caalam asbaab laga tegay, dhulkaani muhiimadiisu waa dhammaatay, maarata cirka muhiimadiisu waa dhammaatay, dadka ayaa la bedelay. Caaisha nabiga weydiiday, marka dadka dhulka dhul lagu bedelayo xaggee bay joogaan makhluuqaadkii bay ku tiri. Markaasuu nabigu yiri siraadkay dul taagan yihiin buu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, siraadka la dul taagan yahay buu ku yiri. Marka yowma tubadalu alardu hayra alard wasamaawaat, yowma tubadalu samaawaatu hayra samaawaat, maalintaas dadka uga digo, maalin samada la bedeli doono, sama kale lagu bedeli doono. Oo wa barazuu ay soo baxeen, bimacnaa barazuu bimacnaa adharuu, waxay usoo baxeen lilaahi, alla ayay usoo baxeen, allihii alwaaxidi ee keligiisa ahaa, alqahaari ee awoodda badnaaye qasbitaanka badnaaye subxaana wa tacaala, wuxuu doono sameeyo ilahay waa usoo baxaya. Allahu akbar. Bini aadamka ilahay wuxuu leeyay wabarazuu lilah, ilaahay bay usoo baxeen subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay laysa hunaaka ilaah aakhar yubrazu lahu yowmaid, rabbi kaloo loo soo baxaa ma jirto, cid kale oo maarata wax taraysa ma laha, cid kale oo bini aadamka xisaabanaysa ma laha. Cidda loo soo baxayaa maalintaas waa ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Huwa alxaakim waxdah, mulkiga kale waa dhammaaday, sheegashadii waa dhammaatay. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Wax kaloo sheegashaa waa dhammaatay maarta. Saas darteed baa leeyahay wa barazuu lilah, barazuu min alqubuur, ama qubuurihii iyo xabaalihii bay ka soo baxayaano lilaahi allah ay usoo baxayaan bini aadamku, basharku dhammaantood allay usoo baxayaan lilah. Waxaa jira basharku maanta dad badan oo aaminsan ilaahay cidaan ahayn meesha inay fadhido ku sugayso. Kiristaanka markaata Ciise xaggaa noo jooga kuleeyahy. Haddaad fiirsa shiicada waxay leeyihin Cali baa xaggaa noo jooga. Haddaad fiirso khuraafada sunnadana Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baa xaggaa nagu sugaya, dad baa ku oranaya, iyo sheekhayga baa igu sugaya hebel. Haadihi kalimaat sax ah ma aha. Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala, cid kaloo awood leh oo wax la maamulaysa ma jirto maarta subxaana wa tacaala. Marka bini aadamku cidday usoo baxayaan wa barazuu lilah, alla oo keliya loo soo baxaya subxaana wa tacaala, maamulka asagaa iska leh. Bal ambiyadii iyo rususha ugu khayrka badnaa dadka yowmaidin maalintaas waxay odhanayaan, nabi walba wuxuu leeyahay sallim yaa rabbi sallim, ilaahu nafteeda badbaadi buu leeyahay. Ina rabbii qad gadiba alyowm gadaban lam yaqdab milahu qablahu walan yaqdab mithlahu bacdah, idhabuu ilaa gayri, cid kale aada ma garanaysa. Maalin aad u casiib ah weyaan, maalin adag weeyaan. Wa barazuu lilah, ilaahay keliya ay usoo baxayaan dadku. Ilaahay wuxuu leeyahay sifooyin buu isku sheegay maalintaasi jala wacala uu had jeer uu leeyahay, laakiin maalintaasi aad dowr u leh. Sifada koowaad waxa weeyaan waa waaxidnimadiis, lilaahi alwaaxid baa ilahay keligiis, huwa alwaaxid almuxaasib subxaanahu wa tacaala, keligiis buu xisaabaya, huwa alwaxdahu alxaakim. Maalinta asaga keliya maamulka leh, go-aanka asagaa iska leh, cid midaysaah ma jirto, cid masashaana ma jirto, cid maslaynaana ma jirto, cid dhinac taagi kartana ma laha subxaana wa tacaala. Marka maalintaa ilahay keli baa loo soo baxaya subxana wa tacala, alle alwaaxid. Dhinaca kale waa qahaaro, addoommadiisa waxuu ku qasbaa wax alla wax asagu doonayo, ayagu doorasho ma laha. Ilaahay waxa weeyaan qahrigiisaa soconaya, asagu waxuu doonayo subxana wa tacala. Cid la niqaashi karta, cid la doodi karaysa ma jirto subxaana wa tacala. Huwa alwaaxid alqahaar, awoodda asagaa iskale dhammaanteed subxaana wa tacaala. Marka maalintaasi alla ayay usoo baxay, allaha awooddaa leh. Hadday soo baxaan ciyaadan billaah dadkii maarata qaldanaay oo xumaayo gaalada iyo caqiidada xun iyo mabda xun alla la caabudi jiray, wa tara almujrimiina, dembiilayaashii waad arkaysaa, Yowmaidin maalintaas oo alla loo soo baxo, muqaraniina waxaad arkaysaa muqaraniina ayagoo laysku xiray fi lasfaadi, yacni xarko ayadoo layskula xiray iyo silsiladooyin iyo qabiritaan maarta layskula xiray arkaysa maarta, asfaad bay ku xiran yihiin. Wa tara almujrimiin, mujrimiintan baa indhaha waxaa ku dhigaysaa yowmaidin, yowma yabruzuuna ila Allah, yowma yabruzuuna lilahi alwaaxid alqahaar baa loo jeeda. Maanta alla usoo baxayaan, maanta qiyaamada ayaa waxaad arkaysaa mujrimiintii muqarariin. Qariin, yani alqarnu fi luqati huwa alxabl. Qarniga waxaa la yidhahdaa xarig ayaa la yidhahdaa. Muqaranna waxa weyan waa qofka xarigga ku xiran baa la yidhahdaa. Marka ayagoo xarkay ku xirxiran yihiinoo waa isku xirxiran yihiin, muqarariin waa la isku xirxiray oo waxaa la isugu xirayaa koox koox iyo gurub gurub. Waxaa la iskula xirayaa munaafiqiinta maca almunaafiqiin baa lagu xirayaa, zunaadi maca zunaad baa lagu xirayaa. Yacni sidii loo kala noocyaasha dembi lahaa ayaa gurub gurub la isugu xirxiraya, muqarariin. Fi lasfaat jamcu saafidin ka kitaabin oo kale, saafid asfaad baa lagu jamciyaa. Sidoo kale jamcu safad. Safadka luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa qabirka xarigga lugta ah ayaa loo adeegsadaa maarta. Kan xarigga lugta looga xiro xoolaha lugaha waa laga qabiraa, qabir baa la yidhahdaa, iyo dabarka in lugaha looga dabro laba qof ku iyo laga xiro, kaas baa loo adeegsadaa safadka loo adeegsadaa. Aqlaashana waxaa loo isticmaalaa gacmaha iyo luqunta ayaa loo isticmaala. Xarkaha midba luqada carabiga meel bay leedahay. Marka kuwaana waxa weyan waa dabran yihiin oo waa lugahay waa ka xiran yihiin, lugaha isaga xiran yihiin. Xarkahaasna asfaadana way muqarariin weeyaan, gurub gurub way isugu xiran yihiin, laakiin waa isku qabiran yihiin, gurba gurub ku qabiran yihiin, gurub gurub ku dabran yihiin, gurub gurub baa la daba dhiga maarta. Ciyaadan billahi, ilahay naga badbaadso subxaana wa tacaala. Oo ayaddana waxay la mid tahay waida nufuusu zuwijad oo kale weeyaan. Nafyaalka waa la isku xariirinaya nafba nafta le. Uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum, ay ashkaalahum wa anwaacahum wa alwaanahum, noocyaashii dembigu ahaa ayaa koox koox la isugu xiran yahay. Marka mujrimiintu baad arkaysaa maalintaas muqarariina iyagoo la isku xiray, xarka laiskula xiray fi lasfaad baad odhanaysaa maarta, yacni qabradaasi asfaad waxaad tirahdo silsilad maanta wax lagu xirto iyo katiinad iyo waxbay Soomaliya ku fasiraan, laakiin waa xarkaha maarata qabirka ayaa la yidhahdaa maarata, asfaada ayaa la iskula xiran yihiin. Xaggaasi waa dusha sare sida ka muuqanaysa labiskoodii ayaa loo yimid, ciyaadan billah, ilahay naga badbaasho jala wacala. Wax weyn baa yaalla. Saraabiiluhum, yacni shaararkooda iyo qamiisyadooda iyo dharka ay wataan wuxuu ahaaday min qadiraani, yacni laami ayuu ka ahaaday xaggiis. Waa laami kulul bay maarata loogu labisaya, waxaa loo gelinaya maarata qadiraan. Qadiraanka waxaa luqada carabiga asalka loo isticmaalaa yani geed madow, madowda xabagtiisu, ama markay qaarkood way gubaan carabta, geela markay ku dhacdo caradu cadhadu ayaa laga mariyaa. Marka wuxuu leeyahay dhowr calaamadood buu leeyahay. Waa aad ba u madow yahay, sida laamiga aan naqaano aad ba u madow yahay. Labaad, meeshuu ku dhego waa goostaa, waa laadic, meeshuu ku dhego oo lafuqa. Saddexaad, waa ur badan yahay, urkiisuna aad buu u badan yahay. Afaraad, horay buu ka holcaa, ma garanaysaa? Ayaa asalka qadraanka loo adeegsa. Maantana waa nooca marka yani daamuurka, daamuur bay la yihahdaa, ama waa laamiga la isticmaaloo kale maanta qadraanka. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray qadraan oo saxiixa luqada carabigana nuxaas la dhalaaliyey ayuu ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabaas qadraanka maarta. Nuxaasun mudaab, waa nuxaas la dhalaaliyey, nuxaas holcays oo shidma maarta dhalaaliyey buu maarta. Taas baa loogu lebisayaaho saraabiiluhum dharkooda, saraabiiluhum bimacnaa qumuusuhum, qamiisyadooda ay gashan yihiin iyo dharka ay gashan yihiin waa min qadiraanin, waa nuxaas la dhalaaliyey, ciyaadan billah caza wajal. Waladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naar, qur-aanku yiri maarta waxaa loo gooyey dhar naareed baa loo gelinaya, waana kan waya, waa qadiraankaas. Watakshaa waxaa daboolaysa wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaa daboolaya annaaru, naar baa daboolaysa, ciyaadan billaah. Watakshaa wujuuhahum annaar. Insaanka xibinta ugu sharafta badan Ee maaragtay ugu qaalisan waa wejiga weeya. Saa darteeda haddii aan dhagax kugu soo tuuro, jirkaaga meesha ugu horeyda difaacdaa wejigaaga weeya. Gacantaadaa iska leh, laakiin gacantaad maarata horeyn baa gacanta ka saaraysa. Gacanta laftigeeda xanuunkeeda u baqi maysa, laabta wejigaa kaaga qaalisan inaad difaacda maarata. Xabadka difaaci mayda, maskaxda difaaci mayda, meesha ugu horeyda waa gambatahay. Waxa weeyaan waa wejiga. Maxaa yeele wejigu xibnaha ugu qaalisan buu insaanka ayaa ku yaala maarata. Wejigu maadaama meesha ugu dambeydoo la difaacaya ay lahayd, haddii wejigii laftigiisiiba ay naartu holcinayso kabar, haddii wejiga laftiisa ay ku gambanayaan, Qur-aanku wuxuu sheegay inay wejigaba naarta isaga dhigayaan. Iska dhaaf meel kale maarata, si kale ay u ilaashadaan iska dhaafe, wejigaybay maarata. Afaman yattaqii biwajhi su'a alcadaabi yowma alqiyaama, ciyaadan billah. Hadduu wejigiiba ku gambanayo qofku meesha ugu qaalisanay xibnaheeda maarata. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuqu masa saqar. Wejigoodaba naartaa baa lagu jiidaya meesha intii kale maxaad moodeysaa markaas? Watakshaa waxaa daboolaysa wujuuhahum wejiyaalkooda annaar, naar baa daboolaysa, naarta maarata jahanama, ciyaadan billah. Waa wejigii diiday alla inuu u sujuudo, waa wejigii diiday alla inuu hogaansamo, waa wejigii diiday inuu maqlo Ilaahay dacwadiisa subxaana wa tacala, yeeritaankiisa baaqiisa. Maalinta qiyaamada maartay asaga ayaa maartay wejiyaalkii ay ka holcaysa. Maxaa la arrintaa loo samaynayaa? Ilah wuxuu leeyahay liyajziya Allah, ilaa inuu u abaalmariyo darteeda. Yufcalu dalika, arrinkaa waxaa loo samaynayaa liyajziya Allah, allah inuu u abaalmariyo kula nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Marka kula nafsin waxaa soo gelaysa mu'mina wa kaafira. Naf muuminana waxay shaqaysto wanaagaa loo abaalmarinayaa, nafta xunna waxay samaysatay baa loo abaalmarinaya. Yani cidna la dulmin maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Waxaa la yidhaahdo in la sheego dembiga abaalkiisa, in la sheego waa shay koonku isku raacsan yahay. Dembi kasta qaanuunada hadda adduunka jiro dhan ama shareecada islaamka oo kale, dembiyada caadiga lagu dhaco, dembi walba ciqaabkiisa la yaqaana. Ninkii waxadasaan baa lagu sameeyaa, ninkii dembiga zinada galasaan buu leeyahay, ninkii ma garanaysa dowladda boobasaan lagu sameeya, qaanuunka duwan, ninkii qof dilasaan lagu sameeya. Dembi kastoo la galo waxa weeyaan wuxuu leeyahay ciqaab maarata u go-anoo loo yaqaano oo basharku ay yaqaaneen. Aakhire marka la gaarona waxa weeyaan saas Qur-aanku uu sheegayo, dembi walbaba ciqaabkiisa uu leeyahay, waan lasii sheegay. Qof walbana waxaa loo abaalmarinaa dembigiisu noocu ahaa. Kii wanaag sameeyena wanaaggiisa noociisa loo abaalmarinaya. Marka masalada masale cad weeyaan oo la caddeeyey ba Ilahi leeyahay. Saas inaan wax u ciqaabno waxaa keenaya cid walba waxay galabsatay, waxay samaystay inaan u abaalmarayno. Arrintan in la caddeeyo Qur-aanka lagu caddeeyey. Waxaan saas u samaynay oo un caddaynaynaa arrintan liyajziya Allah, liajli an yajziya Allah, allah inuu abaalmariyo daraaddeeda, kula nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay, khayran wa sharan. Iyo su-aal baa imaan karaysa inuu waad isweydiiyo yidhaahdo cid walbaba haddii la abaalmarinayo, dadka qiyaamo laysuu keenayona waa bilyaano bini aadan, soo ma intaas u yimid. Waxaa dhici karta wallahi janis baaba ku jira meeshaasoo xisaabtu intay socoto ayaa muddo dheer qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa adduunkan maanta kiis inta la qabo 10 sano kiisku inuu qaato, soo ma aad leedahay maarta oo 10 sano kiiska qaadanaya waaba janis. Haddii malaayiin ay yihiina ka war, oo waxaa dhici karta inaad tirahdo oh meesha janis baa ku tira. Markaasaa Ilahay leeyahay maya, arrintu saad moodaysid maahe, wa ina Allaha sariicu lxisaab. Ilahay xisaabkiisu waa degdeg badan yahay maarta. Macnaheedu maa kiisi kiis inuu ka mashquulinayo subxaana wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa su-aashaas la weydiy, waxa lagu yidhi see dadka dhan hal mar loo xisaabaya? Markaasuu soo dadka dhan loo arsaaqaa hal mar buu ku yidhi maarta. Saa maa see bini aadamka koonka hal mar loo arsaaqo ayaa hal marna loo xisaabinaya buu ku yidhi maarta. Waa saas weeyaan. Ka waran markaad alla aan baryayno malaayiin bini aadan hadday alla u yeeraan, maqale maqal ka mashquulin maayo, dhammaantood waa maqlaya balaayiinta koonka. Insaanka keliya maaha, makhluuqaadkiisa dhammaantood alla u yeerayaan subxaana wa tacaala. Cid walbana waa ogyahay. Marka qiyaastu kiis dib loo dhigo iyo dheeraada waa bashar daciif ah, laakiin marka Ilahay la xiriirto subxaana wa tacaala, walahu lqudratu lmutlaqa, ina Allaha sariicu lxisaab. Saas ogaada leeyahay maarta. Qof walba waa la abaalmarin, laakiin kiisku waqti dheer qaadan maaye, xisaabta Ilahay waa mid degdegitaan badan weeyaan. Tafsirka waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray in Allaha sariicu xisaab, qiyaamadu waa dhowdahayo, waqtigu waqti dheer ma aha, waa imaanaya. Waa ata amrullahi oo kalena ay lamid tahay, waa isku meesha weyn. Allah sariicu xisaab. Suuraddii aayaddan baa lagu gunaanaday. Marka Qur-aanka had iyo jeer u fiirsada aayadaha ugu dambeeya suurad walbaba.
Waa nuxurkii suuraddaas dhammaanteed weya aayadaha ugu dambeeyo marka suuradda la gabaangabaynayo, yani khaatamo mujmal ahoo aad suuradda ka matelaysa ayaa qur-aanku hadda lagu gunaanadaa aayaadka ugu dambeeya maarta. Markaasaa aayaddii baa la gunaanaday oo suuraddii noola soo sheegayo dacwadii nabiga iyo tawxiidkii si looga hor yimid iyo kuwii ka hor yimid noocay yeelanayaan, hadalkii baa lagu gunaanaday. Waxaa la yidhi haadaa midka kan aan soo sheegnay aayaadkan suuraddan iyo qur-aanka laga soo hadlay, balaaqu waa gaarsiin linnaasi, dadka in la gaarsiiyo loogu talagalay. Waa risaalad xagga rabbi ka timidoo bini aadamka loogu digayo weeyaan. Waa balaaq, waa balaaqun gaaritaan gaarsiin weeyaan oo kaa'inatu linnaasi, basharka u sugnaatay. Yani basharkaa la rabaa in risaalad la gaarsiiyo, xaqa in loo caddeeyo, inay waddada ku caddaadaan. Shaygu qofku haddaan loo sheeginin wuxuu odhan karaa iima soo gaarin, jaahil baan ka ahaa. Laakiin qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaysan odhan maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, faqad jaakum bashiirun wanadiir, wallahu calaa kulli shay qadiir. Marka qur-aankana xaqiiqada intaysan dhicinin ka hor ayaa bini aadamka loogu talagalay inay balaaq u noqoto maarta. Hada balaaqun linnaas. Ama cidda gaarsiinaysa horaa lagu soo sheego nabiga calayh salatu waata la amray inuu gaarsiiyo. Qur-aankana uu yiri liundirakum bihi waman balag. Qur-aankana marka cidda muslimiinta u qaadaysa dadka kale gaarsiinaya ilaa qiyaama laga gaarayo. Waa qur-aanka maarta, waa balaaq weeyaan, basharka gaarsiinayo xaqiiqada runta u sheegdo, faktaha iyo xaqiiqada jirta inuu bini aadamka u sheego loogu talagalay. Hada balaaqu linnaas. Oo maxaa loo gaarsiinayaa? Hada balaaqu linnaasi liyastayqiduu, yani inay baraarugaan daraaddeeda, iyo waliyundaruu in loogu digo makhluuqa bihi qur-aankan in loogu digo intaysan ku imaanin maalintan adag, intaysan xaqiiqadu imaanin kahor in loogu digo. Iyo arrinta saddexaad oo ah waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa asagu inuu yahay oo keli ah ilaahun, ay bimacnaa macbuud kula caabudo, waaxidun oo keli ah. Waxa laga doonayo loogu yeerayo lubbiga diinta iyo mixwarkeeda iyo meesha ku dul wareegaysaa waa tawxiid ullahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay in la keli yeelo subxaanahu wa tacaala, iyo rasuulka muballiqa can illaah in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka hada balaaqu linnaas, aliimaanu billah waliimaanu birasuul alayhi salatu wasalaam waliimaanu bilkitaab bay kulmisay intaas. Hada balaaq linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu inay ogaadaan bashar anamaa huwa asagu wax kale inuusan ahayn uu yahay ilaahun macbuud waaxidun oo keli ah, inay waaxid rabbiga caabudanaya oo mid inuu yahay inay ogaadaan. Iyo waliyadakara inay waansamaan oo ay dib u xusuustaan xaqiiqadaasi ulul albaabi, asxaabu alcuquul asaliima, dadka caqliga nabadgale u saaxiibka ah. Luqada carabiga lub waxaa la yihahdaa beerka ayaa la yihahdaa, waa qishr iyo lub. Mirta markay tahay qoob iyo waxay leedahay lub. Lubbiga waxaa la yihahdaa midka beerka asalka ah. Qoloftana inay lubbigaas ilaalido ama beerka ilaalisaa loogu talagalay, ximaayo u noqoto, leanna wixii nafiiska waa la ilaaliyaa. Dadka marka caqligoodu fayow yahay oo iimaanka leh ayaa Ilah wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin ulul albaab, dadkaas caqli nadiifay leeyihiin. Cidda hadday jeerin waasantana waa dadka caqliga le weeyaan wanaagsan oo tawxiidka iyo khayraadka iftiinka Ilaah u ifiyo subxaana wa tacaala. Kooxdaasi laftigoodu waansamay u baahan yihiinoo inay xusuustaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, si ay u gartaan inuu keligii yahay, cibaadada keliga uu leeyahay. Ilahay waxaa weydiiya tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.